Nin baa haweenaydiisii dilay, waad maqlaysaa. Laba nin oo deris wada ah oo isdilay, waad maqlaysaa. Mid baa dumaashidiis dilay, waad maqlaysaa. Mid baa ina adeerkiis dilay, waad maqlaysaa. Mid baa saaxiibkiis dilay, waad maqlaysaa. Qaatiliinta dadka laynaya oo daalimiinta ah oo naftii Ilaahay xarrimay in la dila goynayo dilaya, oo qabiil ku difaacaan, oo qoys ku difaacaan, oo maal ku difaacaan, oo aftahannimo ku difaacaan, oo waxa weeye isku dayaan inay bixiyaan qaatilka isaga ah. War dulmiga ka cabsada oo iska ilaaliya, maalinta qiyaama mugdiyaal ayuu idinku noqonahaya. Ha dilinina nafta Ilaahay uu xarrimay dilkeeda ilaa xaq inaad ku dishaan mooyaane. Reere reer baadiyaah oo meel deggan, ilmo yaryara ay joogaan iyo hooyooyin, inta dhinac lagala maray qori in la xasuuqay oo la laayay ayaa dhacday. Waxaa dhacday ilmo yaryar oo arday ah oo Qur'aan dhiganaya in la laayey. Waxaa dhacday kuwa intay dheelmadaan meel hebla ree hebel inay caawa ku soo laynahayaan oo ku baabi'inayaan, kuwii laayana ay nool yihiin oo ay raaxaysanayaan oo ay joogaan. Ilaahay ka cabsada. Wiilkaagu hadduu wax dilo oo xaqdarro ku dilo, soo qabo, u dhiib ciddii uu ka dilay, ayaguna ha disheen. Saasaa adiguna ku noolaan kartaa, wiilasha kalena kuugu badbaadi karaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala. War qofka qaatilkaahi waa qof naf gooyey oo u qasday. Haddaan asaga la raacin oo aan la dilinna, mujtamac dhan ayaa ku dhammaanaya. War ummadii waxay ku nooshahay cadaalad. War cadaaladda haddii laga taga, waa la rogmanaya oo la halaagsamayaa. Xag Ilaahayna naxariis laga heli mahayo, xagga bani aadamnimadana waa la sii kala fogaanaya oo la islaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala odayaasha dhaqanka ee mas-uuliyiinta ah ee jufooyin badan madax u ah, Ilaahay ha waafajiyaan leenahay inay xaqa u hiiliyaan oo dulmiga aynan garab siinin. Waayahan dambe aad waxa u badan dilalka xaqdarrada ku dhisan oo laysdilahayo. Waxaa aad u badan qabiil qabiil la dilahaya oo qabiil ahaan la isku dilahayo. Way ka sii gudubtay, waxay gaartay dad xidhiir wada leh oo noloshu ka dhaxayso inay isdilaan. Waxaa aad ugu badatay bilahan dambe magaalada Muqdisho, gobollada meelo ka mid ah, dilka macnodarrada ah ee xaqdarrada ku dhisan ee dulmiga ee faafaya. Nin baa haweenaydiisii dilay, waad maqlaysaa. Mid baa deriskiisii, laba nin oo deris wada ah oo isdilay, waad maqlaysaa. Mid baa dumaashidiis dilay, waad maqlaysaa. Mid baa ina adeerkiis dilay, waad maqlaysaa. Mid baa saaxiibkiis dilay, waad maqlaysaa. Qabiil baa la isku dilay, waad maqlaysaa. Qaatiliinta dadka laynaya oo daalimiinta ah oo naftii Ilaahay xarrimay in la dila goynayo dilaya, masna waxaad arkaysaa dhinaca kale dad mataqaanaa ku didaalaya inay difaacaan oo qabiil ku difaacaan oo qoys ku difaacaan oo maal ku difaacaan oo aftahannimo ku difaacaan, oo waxa weeye isku dayaan inay bixiyaan qaatilka isaga ah. Walaalayaal, dulmigaas oo dulmi kale lagu daray ayaa bulshada baabi'inaya oo dhexdeenna ku faafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Nebigu wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." War dulmiga ka cabsada oo iska ilaaliya, maalinta qiyaama mugdiyaal ayuu idinku noqonahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq." Ha dilinina nafta Ilaahay uu xarrimay dilkeeda ilaa xaq inaad ku dishaan mooyaane. War dadka waxba aan galabsanin oo habeen iyo maalin la dilahayo oo la laynahayo, dadkii dilahayeyna waxa weeyaan loo kaba ilinahayo oo loo fududaynahayo dariiqo kasta oo ay ku badbaadi karaan, soo dhalin mayso dadkaas in loo dilo ha dhowto dad macno bulshada u leh, aqoon u leh, macno weyn ugu fadhiya in loogu aara ayaa dhalanaysa. Waana sidaan arkayna habeen iyo maalin. Meelo badan waxaa ka dhacay reere reer baadiyaah oo meel deggan, ilmo yaryara ay joogaan iyo hooyooyin, inta dhinac lagala maray qori in la xasuuqay oo la laayay ayaa dhacday. Waxaa dhacday ilmo yaryar oo arday ah oo Qur'aan dhiganaya in la laayey, kuwii laayana ay nool yihiin oo ay raaxaysanayaan oo ay joogaan. Waxaa dhacday kuwa intay dheelmadaan meel hebla ree hebel inay caawa ku soo laynahayaan oo ku baabi'inayaan. Waxaa dhacday magaaladii dhexdeedii inay labalabo dadkii waxa weye isku dilahayaan. Haddii siyaasad la isku dilo oo diin la isku dilahayo oo qabiil la isku dilahayo oo dhaqaale la isku dilahayo oo midba midka kale uu dilahayo oo macno darrada noocaasa lagu dhammaanahayo, masna dadkii la rabay ummadda inay badbaadiyaan oo qofka qaatilka ah Beri ay ka noqdaan oo qisaas u soo taagaan oo in la diloo la raaciyo ay ahayd ay habeen iyo maalin difaacayaan. Bulshadaas adduunyadana way ku baaba'aysaa, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadi mayaan. Kuwa qaatiliinta ah iyo kuwa u garabaynahaya oo dhaqaalahooda ku bixinaya inay ku difaacaan oo fakinahaya oo badbaadinahaya, ama intay cararaan oo dhex tagaan ay ku dhex noolaanayaan, dembiga way wada mushaarakeeyeen, wayna wada leeyihiin. Aabbayaalka waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, mas-uuliyad gooniyaha idin saaran. Ilaahay ka cabsada. Wiilkaagu hadduu wax dilo oo xaqdarro ku dilo, soo qabo, u dhiib ciddii uu ka dilay, ayaguna ha disheen. Saasaa adiguna ku noolaan kartaa, wiilasha kalena kuugu badbaadi karaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, war nolosha qisaasta nolol baa inkugu sugan. War qofka qaatilkaahi waa qof naf gooyey oo u qasday. Haddaan asaga la raacin oo aan la dilinna, mujtamac dhan ayaa ku dhammaanaya. War ummadii waxay ku nooshahay cadaalad. War cadaaladda haddii laga taga, waa la rogmanaya oo la halaagsamayaa. Xag Ilaahayna naxariis laga heli maayo, xagga bani aadamnimadana waa la sii kala fogaanaya oo la islaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala odayaasha dhaqanka ee mas-uuliyiinta ah ee jufooyin badan madax u ah, Ilaahay ha waafajiyaan leenahay inay xaqa u hiiliyaan oo dulmiga aynan garab siinin. 30 sano ka badan baa Soomaaliya burburkaas waxaa socda, weli dulmi baa la garab siinahaya. Ciyaadan billaah. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.